Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jufo jufo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Sabti ah, bisha Januarina waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi oo doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta Middle East ayaa waxa ay baahisay wadahadal dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa wadahadalka oo ay ku tilmaameen inay ka wada hadleen qodobo markaasi ay kamid ahaayeen aqoonsiga Somaliland ee dowladda India. Tallaabo culus ayayna qaaday markaasi India, waxaana qarkay u saaran tahay inay ku dhawaaqdo markaasi aqoonsiga Somaliland, sida xogaha markaasi ay baahiyeen warbaahinta The Middle East ay sheegayaan. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo dowladaha ilaa iyo hadda markaasi kasoo daba dhacaya ee la xiriira markaasi aqoonsiga Somaliland iyo weliba arrimaha hoosta ka karsamaya ee ay Somaliland karkarinayso ee ay wado markaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba arrimahani goorta la filayo in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan dowladahani. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar u galay dhinaca galbeedka Somaliland saaka, iyadoo ay taagan tahay markaasi weli xiisadii udhexeysay labada qabiil ee halkaasi wadadega, iyo sidoo kale xiisada kale ee kusoo korodhay ee ah markaa xiriirka go-ay ee markaasi wadamada Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa magaalada Borama iyo sidoo kale arrimihii ka socday ee baaritaanada ahaa ee lagu ogaanaya markaasi xogta la xidhiidha rag la sheegay inay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaaladaasi Borama ku dhex dhuumaaleysanayay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrimahaasi kala duwan markaasi u tegay gobolada galbeedka Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa guri ku dumay xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee South C ee magaalada Nairobi, oo gurigan oo ay lahayd markaasi Soomaali ayaa hadalhayn badan ka abuuray gudaha dalkan Kenya iyo magaalada Nairobi, iyadoo gurigan ay dad ku dhinteen markaasi. Guud ahaan burburkiisa waxa uu ka koobnaa 16 dabaq ama 16 biyaano ayuu ka koobnaa markaasi guriga dumay. Waxaa dhinaca kale aan sidoo kale eegi doonaa dowladda Mareykanka ayaa saakarnimadii hore weerar ku qaaday dalka Venezuela caasimadiisa. Siday xoguhu tilmaamayaan, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay markaasi dalkaasi Venezuela, magaalada caasimada u ah, iyadoo dowladda Mareykanka ay horeba u sheegtay in gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigi doonto madaxweynaha dalkaasi Venezuela. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda Mareykanka oo ku jira markaasi ninka ugu taajirsan caalamka ee Elon Musk ayaa soo jeediyey in la xidho ninka u qaabilsan ama safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle. Waa ninka hadda la wareegay markaasi talada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ku eedeeyey markaasi ninkaas iyo weliba rag kale oo mas-uuliyiin ah oo xitaa uu ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sameeyeen markaasi dhac ay Mareykanka u geysteen. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka markaasi warbaahinta The Middle East ayaa waxay baahisay muuqaal ama markaasi maqaal sheegaya in gebi ahaanba ay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay labada dal iska kaashan karayaan iyo sidoo kale guud ahaanba aqoonsiga ay dowladda Indiya rabtay inay siisa markaasi Somaliland. Waxaa Indiya la sheegay markaasi in indheindheyn weyn ay ku sameysay xaaladda Somaliland, ay nala socotay markaa sanadkii ugu dambeeyey ilaa iyo markaasi 6dii bilood ee ugu dambeysay, oo ay sii xoojisay markaasi la socoshada iyo dhaqdhaqaaqa markaasi arrimaha Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Xogtan ay baahisay The Middle East ayaa waxa ay ku sheegtay in wadahadalkani inta badan lagaga sheekaystay xiriirka dhex mari karaya labada dhinac iyo sidoo kale aqoonsiga kadib tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladaha Somaliland iyo India, sida markaasi ay sheegtay ama ay sheegayso xogtani. Waxaa la ogyahay markaasi in gebi ahaanba Somaliland aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israel inuu ahaa mid khadka telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kana waxaa loo malaynayaa inuu markaasi uu yahay midka kale ee isaguna kusoo xiga ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku heli doono aqoonsi caalami ah uu ugu keeni doono Somaliland. Islamarkaana khadka telefoonka ayaa waxa ay warbaahinta The Middle East ay sheegtay inay hab maqal iyo muuqaal ah uga wada hadleen markaasi Wasaaraha dalkaasi Indiya Modi. Modi waxa uu soo booqday Geeska Afrika markii ugu horreysay isbuucyo ka hor markii uu tegay magaalada Addis Ababa. Isla xilligaas ayaa la tilmaamay xitaa xogtu siday sheegayso in arrimaha Somaliland uu ka hadlay oo dowladda Etoobiya markaasi qaybo ka mid ah uu kala hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowladda Etoobiya lafteeda ay lasoo qaaday, siday wararku tilmaamayaan, aqoonsiga Somaliland, oo wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ku adkeeyey in cidda keliya ee hadda markaasi ay wada shaqeynta tooska ay leeyihiin kuna kalsoon yihiin inay tahay Somaliland, walow uu sheegay markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo in aanay wadahadal toos ah oo arrimaha markaasi la xiriira aqoonsiga inay yeelanin. Haddana waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay saaxiibka ugu weyn ee ay markaasi ay gobolka Geeska Afrika markaasi ka wada socdaan. Waxaa sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed markii ay kulmeen guud ahaan bilo ka hor Addis Ababa ay ku kulmeen markaasi in uu tusay rajo fiican oo la xiriira markaasi oo uu ku qancay wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, oo markii hore shaki ka qabay Somaliland in isbedelkii dhacay markaasi ay wax walba galaafan doonaan oo xukuumadda hadda joogtaa ay tahay markaasi xukuumad siyaasad cusub la imaatay. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u cadeeyay, ayaa leeyahay wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, in wax weyn oo isbedelaya markaasi uuna jirin, xiriirka Etoobiya ay ku kalsoon yihiin. Waxaana uu ka arkay kalsooni fara badan oo Abiy Axmed dhankiisa markaasi uu ka qaaday, ayaa laleeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasi oo dhan ayaa la tilmaamay in hadda ay yihiin kuwa kusoo jiidaya gebi ahaanba in dowladda Indiya ay aqoonsato. Dowladda Indiya ayaa la hadlay, ayaa leeyahay, ka shaqeeyay xiriirka Indiya iyo Somaliland. Xiriirka Indiya iyo Somaliland waxaa ka shaqeeyay, baa leeyahay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo ay ka wada tirsan yihiin markaasi ururka lagu magacaabo BRICS, kaasi oo markaa wadamo badani ay ka wada tirsan yihiin, balse Etoobiya iyo markaasi Indiya ayaa kamid a markaasi xulafada ka tirsan ururkaasi BRICS. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa loo arkayaa dowladda Indiya inay noqon karta markaasi dowlad kale oo aqoonsiga Somaliland aada markaasi qarka ugu saaran, marba haddii ay wada hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra wasaaraha wadanka Indiya Modi. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa safar ugu ambabaxay dhanka gobolada galbeedka Somaliland saaka, isagoo markaasi tegaya magaalada Borama iyo deegaano kale oo ku yaala markaasi galbeedka Somaliland. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin inuu tegi doono magaalada Zeylac, balse xogo ayaa sheegaya in halkaasina uu tegi doono oo uu soo indhaindhayn doono. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu baxay markaasi howlaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka ama ambasador Maxamed markaasi Aw Cali Cabdi, ayaa waxaa lagu bartay muddadii uu xilka hayay ama guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay shaqeynaysay inuu ahaa nin ka shaqeeyay markaasi xalinta khilaafaadyo raagay oo ka taagnaa markaasi qeybo kamid a deegaanada Somaliland oo ay kamid yihiin gobolada bariga Somaliland, oo kasoo shaqeeyay markaasi nabadeyntii, qarameyntii iyo guud ahaan markaasi howlo aada u adag oo xukuumadda loo maleynayay markaasi ama la filayay in waqti badan ay ku qaadan doonto soo gabagabeyntooda. Arrimahaas ayaa markaasi uu bilado fiican ku qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Haddana deegaankiisii ayaaba howlo ay ka taagnaayeen muddooyinkii dambe, iyadoo xitaa guddigii loo saaray inay soo qiimeeyaan arrimaha la xiriira wixii ka dhacay magaalada Borama ay, sida wararku ay tilmaamayaan, xogo dhammaystiran hadda ay heleen ayna la wadaageen xukuumadda ama dowladda Somaliland. Arrimahan ayaana u qaatay madaxweyne ku-xigeenku si wax looga xaliyo markaasi xaaladda magaaladaasi Borama iyo gebi ahaanba gobolada galbeedka Somaliland oo weli wax tabanaya. Magaalada Borama lama oga markaasi dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqan waxa ay tabanayaan ee ka maqan, balse tabasho badan ayaa jirta, haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo saami qaybsiga, haddii ay noqoto markaasi dhinaca markaa arrimaha kale ee la xiriira in ay ku milmaan Somalilandta kale. Balse madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee matalaya goboladaasi galbeedka ayaa doonaya in dadka ay kala hadlaan arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada iyo in niyadda ay usii daayaan siyaasadda Somaliland. Meel u dhaanta markaa Somalilandna in hadda ayna helin, iyadoo la ogyahay Xamar in kuwii markaasi u jiray dhowrka kilomitir ay ka cabanayaan in guud ahaan saami qaybsi iyo dhibaato lagu hayo, oo xitaa kuwii Muqdisho gudaheeda deganaa ayna waxba helaynin oo ay markaasi guud ahaanba ayna ku heleynin waxba ayna ku heleynin. Balse Borama iyo dadka halkaasi ka tegaya inay Muqdisho wax ka helaan iyagoo Hargeysa wax markaasi ka waayay oo la qaybsan kari waayey waa ay adag tahay. Si kastoo xaalku noqdoba.
Waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kala hadlayaa arrimahan guud ahaan markaasi shacabka magaaladaasi Boorama, iyadoo sidoo kale ay sheegeen ciidamada ammaanka iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ee magaaladaasi Boorama in ay jiraan dad fara badan oo ay soo dirsatay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo cadow ku ah Somaliland oo markaasi ka shaqeynaya arrimo lagu khalkhalgelinayo gobolada galbeedka, gaar ahaana magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka ayaa soo jeedisay, gaar ahaana Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan caalamka hadda, ayaa waxa uu soo jeediyey in la xidho Abukar Baalle. Waa ninka hogaaminaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, islamarkaana ku matalaya kursigaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abukar Baalle ayaa lagu haystaa in uu leeyahay markaasi xarun xanaano oo ku taala wadankaasi Mareykanka. Lacago malaayiin dollara ayaana Soomaalida lagu eedeynayaa inay luunsadeen oo ay ku luunsadeen barnaamijyadan caawinta ah ee markaasi xanaanooyinka ku yaala gobolka Minnesota iyo guud ahaan wadankaasi Mareykankaba. Mas-uuliyiinta Soomaaliya hadda xilalka ka haya ayaa la tilmaamay in qaar ka mid ah in ay markaasi lasoo baxsadeen lacago fara badan oo Mareykanka ay kasoo dhaceen, taasi oo u sahashay markaasi inay xilal ka qabtaan dowladda Soomaaliya oo noqotay markaasi meel lagu dhunto oo dambiilayaashu ay ku dhuntaan. Waa sida hadalka loo dhigayo ama guud ahaanba wax loo soo qoray. Si kasta oo uu xaalku noqdaba, waxaa hadda loo arkayaa in gebi ahaanba arrimahani ay noqonayaan kuwo Mareykanka kusii riixaya in uu soo gabagabeeyey xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ragga uu ka midka yahay markaasi Elon Musk ayaa aada ugu riixaya Mareykanka inuu bedelo istaraatiijiyadiisa iyo guud ahaan markaasi arrimaha la xiriira Geeska Afrika, taasi oo Somaliland ay tahay qodobka koowaad ee hadda loo arkayo in ay riixayaan raggii ugu waaweynaa ee dalkaasi Mareykanka qadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, guri ku dumay xaafadda South C ee magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay degto, dabcan gurigana ay Soomaali iska lahayd, ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay su-aalo fara badani geliyeen guryaha ay Soomaalidu ka dhisayso magaalada Nairobi. Guryo badan oo aada u dhaadheer ayay markaasi ka dhisaysaa Soomaalidu meelo badan oo kamid ah markaasi magaalada caasimada ee Nairobi, waxaana ugu badan Islii, South C, markaasi Parkland iyo meelo kale oo Kilimani ay ka mid tahay ayay Soomaalidu markaasi ka dhisaysaa guryo fara badan. Guryahaasi ayaa shaki galay kadib markii guri 16 biyaano ah ama dabaqa markaasi uu dumay saacadihii lasoo dhaafay. Gurigan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sida la tilmaamay gurigan uu ahaa mid dhismo uu ku socdo oo weli aan lasoo degin, taasi oo la tilmaamay xitaa haddii lasoo degi lahaa in khasaaradu ay aada u badan lahayd guud ahaanba oo halkaasi dhibaato weyn ay ka dhici lahayd, balse lagu cayntay markaasi inaanan weli lasoo degin oo markaasi dadku ayna soo degin. Si kasta oo xaalku noqdoba, baaritaano kala duwan ayaa la tilmaamay in lagu sameyn doono guud ahaanba markaasi waxaa sababay dumista gurigan dhibaatada faraha badan markaasi geystay. Waxa ay wararku tilmaamayaan in gurigani uu leeyahay nin ganacsado ah oo Soomaali ah, ayna xaaladda gurigani fiicnayd markaasi oo wax markaasi ka khaldanaa uusan jirin. Baaritaano kala duwan oo la sameeyey ilaa iyo hadda walow ayna soo bixin natiijadooda, haddana waxaa dadka qaar ay leeyihiin gurigan ama siyaabo kale markaasi guud ahaanba ay wax u gaadheen oo ayna ahayn markaasi dhismo xumo iyo dhibaatooyin la xiriira arrimahaasi in iyo cilado farsamo ayna ku dhicin, ay jiraan markaasi arrimo kale oo kas ah oo gurigani uu ku dumay, balse ilaa iyo hadda baaritaanada kala duwan ee la sameynayo ayaa laga dhursugayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.